Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkana, channelka Injineer Sul. Waxaana kaga hadli doonaa ciyaaraha kubadda cagta iyo wixii ka cusub. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share noo dhahdid. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay kulamada maanta jira. Waxaa ka mid ah Premier League. Haddaanu ku bilowno, kooxda Manchester United ayaa waxay wajahaysaa kooxda Everton, kulan bilaabanaya 9:30 galabnimo. Kooxda Manchester United ayaa ku jirta kaalinta 15aad, halka kooxda Everton ay ku jirta kaalinta 14aad. Labadan kooxood ayaa iswajihi doona maanta kulankan Premier League ka tirsan. Sidoo kale kooxda Manchester United waxa ay wajahaysaa macalinkoodii David Moyes ayay wajahaysaa. Haddaanu kusii soconno kulamada la ciyaaraya, waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa waxay wajahaysaa kooxda Wolves ayay wajahaysaa, kulan bilaabanaya 6da maqribnimo. Kooxda Arsenal ayaa waxay wajahaysaa kooxda West Ham, kulan bilaabanaya 6da maqribnimo. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa waxay wajahaysaa kooxda Crystal Palace ayay wajahaysaa 6da maqribnimo. Kooxda Ipswich Town waxay wajahaysaa kooxda Tottenham ayay wajahaysaa, kulan bilaabmaya 6da maqribnimo. Kooxda Brighton waxay wajahaysaa kooxda Southampton ayay wajahaysaa, kulan bilaabanaya 6da maqribnimo. Kooxda Aston Villa waxay wajahaysaa kooxda Chelsea ayay wajahaysaa, kulan bilaabanaya 8:30 habeennimo. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen kulamada maanta laga ciyaarayo Premier League ayay ahaayeen. Sidoo kale La Liga haddaanu u leexano, kulamo ayaa ka jira maanta la ciyaarayo ilaa caawa la ciyaarayo. Kulamada usoo horeeya waxaa ka mid ah ee 10ka galabnimo la ciyaarayo, kooxda Empoli ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Alaves ayay la ciyaareysaa, kulan bilaabanaya 10ka galabnimo. Kooxda Villarreal ayaa waxay wajahaysaa koox lagu magacaabo Vallecano ayay wajahaysaa. Sidoo kale kooxaha kaloo ciyaaraya waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa waxay wajahaysaa kooxda Valencia ayay wajahaysaa, kulan bilaabanaya 8:30 habeennimo. Sidoo kale kulamada dhacaya waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa waxay wajahaysaa kooxda Las Palmas, 11ka habeennimo. Haddii aan u leexano dhanka Serie A-ga, kulamo ayaa isna ka jira. Kulamadaasi waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa waxay wajahaysaa kooxda Girona ayay wajahaysaa. Kooxda AC Milan waxay wajahaysaa kooxda Torino ayay wajahaysaa. Kulamadaas ayaa ugu waaweyn Serie A-gan oo laga ciyaarayaa. Kulamadaas waa kulamada ugu waaweyn ee Serie A-ga laga ciyaarayo. Sidoo kale haddii aanu fiirino Bundesliga, kulamo waaweyn ayaa isna laga ciyaaraya. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa ciyaareysa oo koox Hull City la yiraahdo la ciyaarayaan. Sidoo kale Dortmund waxay la ciyaarayaan koox Berlin lagu magacaabo ayay la ciyaarayaan. Kulamadaasi waa kulamada laga ciyaarayo Bundesliga. Sidoo kale Ligue 1-ka waxaa laga ciyaaraya kulamo ayaa laga ciyaaraya. Kulamadaasina waxaa ka mid ah Lille ayaa waxay wajahaysaa kooxda Monaco ayay wajahaysaa. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen kulamada laga ciyaarayo horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Haddii aanu ku darno wararka suuqa wixii ka cusub, haddaanu ku darno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Rafael Leao. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu kooxdiisa isaga tago markii la gaaro xagaagan. Kooxda Barcelona ayaa ciyaaryahankan waxaa kula dagaalamaysa kooxda Chelsea sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahankani. Sidoo kale qodobada suuqa waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa waxay doonaysaa in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahankan ayaa doonaya inuu kooxdiisa isaga tago xagaaga markii la gaaro. Kooxda Manchester United ayaa ciyaaryahankan lacag fiican u ballanqaaday inay siinayso toddobaadkii oo 250 ah. Marka ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa xagaagan, sida halkaasi ka muuqata. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa iyaduna waxay raadinaysaa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka ay leedahay kooxda Manchester United ee Greenwood. Ciyaaryahankaasi ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Qodobada waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa doonaysa ciyaaryahankeeda Alexander Isak haddii uu baxayo inay lacag aad iyo aad u badan siiso xagaaga. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu ka tago kooxdiisa markii xagaaga la gaaro, iyadoo ay kooxo badan ku dagaalamayaan sida kooxda Arsenal, kooxda Liverpool iyo kooxo kale oo ay Chelsea iyo Tottenham ka mid tahay. Kooxahaas ayaa doonaya ciyaaryahankani inay soo qaataan xagaaga markii la gaaro. Intaas haddaad noo soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo soo saartid. Mahadsanidin.